Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka imiday anigu Somaliland baan ka imiday. Magacayga waa Caasha Aadan. Waxaa layga qaatay caruurtaydii, laba caruura, waa la ijir dilay. Saldhigga New Hargeysa ayaa laygu garaacay. Caruurtana waxaa iga qaatay ninkii dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Haakaar. Ninkaa beri horeaanu kala tagnay, 2015-ka bishii toddobaad baanu kala tagnay. Dabadeedna wuxuu damcay inuu awlaaddii iga qaato. Shan baanu dhalay. Shanta ilaa maalintii aan dhalay ilaa iyo maxaa la dhahdaa maanta awlaaddeedii anigaa haystay. Wuxuu damcay awlaaddii inuu xoog iga qaato. Maxkamad baa i siisay. Maxkamaddii maxay hayday muu tegin, ciidan buu isoo dalbaday. Ciidankiiba waa awlaaddii laba igaga qaatay jeelka Hargeysa. Maxay saldhigga bariga, saldhigga New Hargeysa ayaa laygu dhex garaacay. Carruurtii laygaga qaatay labaa laygaga qaatay, markaa wiiliyo gabadh baa laygaga qaatay, saldhigga dhexdiisaa laygaga qaatay. Isagaa i xidhay. Saddex nin oo ilma adeeradii ah ayaa maxay hayday i garaacay oo habeenkii oo leli garaacayay oo carruurtii iga qaaday. Ninkii oo saldhigga dhex jooga ayaa carruurtii la siiyey. Saddex baan markaa kala soo cararay. Waxaan la soo hoosgalay dowladda Puntland ayaan lasoo hoosgalay. Somalilandna waa dalkaygii, maxaa la dhahdaay, Puntlandna waa dalkaygii, Soomaaliyana waa dalkaygii. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, labadaa caruura ee xoogga uu igaga qaatay Maxamed Haakaar waa nin Isaxaaqa. Wuxuu iisoo wakiishay ciidan, wuxuu igaga qaatay boolis, saldhigga dhexdiisa laygu garaacay. Waxaan dowladda ka codsanayaa in caruurteyda layga qaado. Labadeeda caruura bugtaan baan kusoo koriyey, iyagoo bukaan haysanayey. Wuu nacay markay bukeen, wuu iska daadshay. Maalintay caafimaadeen ayay maxaa la dhaha qurux bateen ee waxbarashiya wax walba ku daray ayuu maxaa la iisoo xoog sheegtay. Marka waxaan ka codsanaya dowladda Somaliland, waxaan ka codsanaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, caruurteeda, labadeeda caruurayna ninkaa la iga qaado. Maxamed Haakaar maxishoodo weeyaan, waxa weeyaan fircoonka qarniga weeyaan, waxa weeyaan dalkaygii aan ku dhashay. Ciidan markuu ii dalbaday een xamili waaye, hooyaan ahay yaa ayaan uga imiday, anaa uga imiday waddanka yaa. Waana jeclay anu waddankayga, mana caaya mana cambaaraynayo dadkayga iyo dalkayga intaba waan jeclahay, laakiin waan u adkaysan waaye, waan uga imiday, waan uga imiday. Saddexdaa ubadaa ayaan lasoo fakadan, lasoo cararay. Waxaan la hoos joogaa calanka Soomaaliya, calanka Puntland baan la hoos joogaa, ummadda Soomaaliyeed baan la hoos joogaa. Waxbarasho hadday tahay, guri hadday tahay, ay degaan intaba hadday tahay, yaa iyagaa la hoos jooga. Waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta inaa carruurtaasi waxbarashadooda iyo gurigay degi lahaayeen, maadaama oo godkii aan deganaa bahal iigu galay oon ka soo fakaday aan Somaliland maanta aan ka soo qaxay. Waxaan doonaya inaa carruurtaasi waxbarasho laygu daro. Hooyaan ahay, ilmahayga waa nacay inay naa kala gumaysato oo loo qaybiyo naaga saa loogu qayqaybiyo, waan diiday. Labadaa uu haysto ee uu gumaysanayana insha Allah marunbuu Ilaahay gacanteeda kusoo celin doonaa carruurtaydaasi yaa. Markaa waxaan doonayaa labadaa saddexdaa carruur ee maanta aan gacanta ku haysto hoy ay degaan iyo maxay hayto iyo iskuul ay dhigtaan iyo noloshooda ina layga kafaalo qaado. Anu waxaan ku hoos joogaa calanka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaan hoos joogaa maanta. Shacabka Puntland, dowladda intaba, dowladda Somaliland, shacabka Somaliland intaba waan la hadlayaa. Awlaadaydaasi ninkaa ha la iiga soo qaadan lahay. Maxamed Haakaar waa fircoonka qarniga, waa nin Isxaaqa, waa nin maxishooda, waa nin aniga oo ooridiisii ahaa oonu kala tagnay. Ummadda Ilaahay way kala tagaan, Soomaalina Maxamed oo dhan bay kala tagaan. Inuu ixidho, uu ciidan ii dhiibo, uu idhahda garaaca naagta, garaaca, garaaca oo carruurta iga soo qaada. Ma yuhuud baan ahay anigu mise Tigree baan ahay anigu? Axmaar baan ahay? Ya naag Somaliland u dhalatay baan ahay anigu, ku dhashay. Laakiin wuxuu ii habar wacday waxa weeyaan jananka ciidanka ee dabagala ninka la idhahdo ayuu ii habar wacday. Uu yidhi in adeer ii hiili. Hooyo iyo ilmaheeda halka loogu kala hiilinaya ma garanay anigu, ma arag weligeyna hooyo iyo ilmaheedii oo laba qolo laga kala dhigayo loo kala hiilinayo. Dee ummadda Soomaaliyeed anigu kumana arag. Magaalada cidna anu kama aqaano. Saddexdaa ciyaalo fadligoodanu soo galay magaalada. Ilmahayga waan diiday inaan tuuro oo naaga gumaystaan oo iskaga tagon magaaladana meeshaan doona aan ku noolaado, waan diiday, waan isku kari waayay. Ilmahayga inaan meel kula dhinto, god haddii aan gelayna inay la galaan, jannada haddaan gelayna inay la galaan, ayaan ku tashaday anigu.
Ya iminka waxaan joogaa 2 maalmood ayaan joogaa magaalada. Qofna kama garanayo anigu, qofna kama garanayo. Bes ummaddaas Soomaaliyeedna ubadkaygaa inaan la soo hoos galo oon ku korsado, cidna dembi kama gelin. Somalilandna waa dalkaygii, waa dadkaygii, waan jeclahay. Qofna weligay dembi kama gelin, weligay xabsi layguma xidhin intaan jiray. Wallaahi inaan weli lay xidhin ilaa ninkaa Maxamed Haakaro i xidhay oo isla galoomo ha lagugu taxo galoomo oo naaga dabada saa uga soo riixayaan. Waxaa li nin naaga wada yaa awr awr wada midna kaama leexday, Soomaali tidhaahdaa. Yaa dad baa dabada ka soo riixaya, kasoo qaada, kasoo qaada leh.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.